Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Madaxweynaha Puntland oo sheegay in aysan culays lahayn haddii wakhti dheeraad ah uu ku darsado mudaxileedkiisa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay weerar dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya oo wasiirkiisii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur u magacaabay la taliyihiisii ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xag jirka. Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka oo xalay ka dhacay koonfurta iyo bariga magaalada Laascaanooda. Dibaddana waxaa ugu waaweyn dowladda Bakistan oo xabsiga ka sii daysay maxaabiis badan oo ka soo jeeda waddanka Afghanistan, iyo Midowda Yurub oo cambaareeyey xukuno daldalaad ah oo dowladda Iiraan ay ku fulisay dad ka qaybgalay dibadbaxyo ka dhacay waddankaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 8da bisha Janaayo sanadka 2023. Warkayni saakay waxaa soo saaray Xasan Maxamed Xuseen, waxaana diyaar laa Deeqa Maxamuud Maxamed.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland ayaa sheegay inaysan culays lahayn haddii waqti dheeraad ah ku darsado muddo xileedkiisa. Waxaa warkan faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayay muranka ka taagan doorashada maamulkaasi ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda deegaanada Puntland iyo sidoo kale muranka ka taagan doorashada. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu sheegay in haddii loo baahdo muddo kororsi uu ku darsan karo, islamarkaana aysan lahayn wax culays ah, laakiin hadda uu aaday doorasho, islamarkaana doorashada ay diiwaangelinteeda ay ka bilaabatay deegaanada maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in madaxdii ka horreysay asaga ay ku darsadeen muddo dheeraad ah xilkii inta ay hayeen, laakiin hadda isaga uu aaday doorasho, isagoona meesha ka saaray muranka ka taagan doorashada.
Ninka raba inuu dalkuna horu maro, nidaamkii bulshadana uusan horu marin ama siyaasiga ah, wuxuu ka talinayaa waa khilaaf iyo in intii la sameeyey ay burburto. Ummaddana waxay ku kala badbaadi kartaa sharciga iyo dimuqraadiyadda inuu hormaro. Waa fiican tahay iyo haddana horta ayaana haysgelinina, dhinacaan u bayrno, doorashadaan aadno, dadku xor bay yihiine. Inta badan in hadda waxaan maqlaya kuwa dimuqraadiyadda u fasiraya dadka dhan waa inay isku raacaan. Adduunka meelay dad wax isku raaceen oo dimuqraadiya lamama sheeginba. Dimuqraadiyaddu waxa weeye oo inta badan in taladooda la qaato, inta yarna ay ixtiraamto, inta badan waxay ku heshiisay. Dhaqankeennuna waa sidaas. Marka waxa shuruucda iyo qawaaniinta iyo dowladnimada aan ku dhigannay iyo dasaatiirteenna uun baa rabnaa inaan ixtiraamno. Waxa cabsida dadka la gelinayo waa shaki laga gelinaayo inay golayaashooda degaanka doortaan. Waxaa la leeyahay madaxweynuhu doorasho uma socdee, ku darsiba u socdaa. Soo saas baa oo ku darsi haddaa un socdo, doorashadan waa iska daayo, iyada aado, iyada waa laba aadi karaaye. Wax maxaase iska dhex galay? Aniga maahane madaxdii hore oo dhan waa ku derdersan jirtay, dhibna ma lahayn. Laakiin meeshaan u soconno ma aha ku darsi iyaa la dooranaya. Ninka raba inuu labadaa isku khaldana dadkay jahwareerinaya. Annaga waxaan u soconnaa waxa weye nidaamka dowladnimada inaan horumarino. Hadda waxaan u soconnaa golayaasha deegaanka in la doorto, shuruucdii iyo dastuurka wuxuu qabana lagu dhaqmo. Wixii waxaa ka duwan wada waxay la tahay waxaa lagu daawoobaya sidaanoo kale in loo hadlo. Qofku markuu wixiisa sheegtaa laga jawaabi karaa, soo maa? Markaa hadashaan annaguna waa ka jawaabaynaa, dadkana waa u bayaaninaynaa.
Deegaanada maamulka Puntland waxaa ka taagan muran aad u xooggan oo ka dhalatay doorashada maamulkaasi, iyadoona xubnaha mucaaradka Puntland ay sheegeen in madaxweynaha maamulkaasi uu doonayo in uu ku darsado muddo dheeraad ah, maadaama doorasho qof iyo cod ah uu sheegay in uu aadayo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, inuu noqdo la taliye sare madaxweynaha u qaabilsan ka hortagga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ah ee rabshadaha wata. Xilkan loo magacaabay wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku soo aadaya iyadoo uu dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dowladdiisa ay Al-Shabaab kala dagaalami doonto saddex jiho oo kala ah fikirka, dhaqaalaha iyo dagaal toos ah. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay weerar Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaa warkan faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka dhanka maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in aan marnaba la ogolaan doonin in deegaanadii laga qabsaday Al-Shabaab ay si sahlan u galaan dadka shacabka, isagoona sheegay in markaasi ay baaritaano xoogan ka samayn doonaan ciidamada dowladda. Sidoo kale ciidamada dowladda ayuu waxa uu faray in ay baaritaano ka sameeyaan magaalooyinka ay Al-Shabaab ka saaraan, islamarkaana ay xaqiijiyaan inta aysan xaqiijin aysan geli karin dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu soo saaray awaamiir la xiriirta safarka dadka ay markaasi gawaarida la galayaan magaalooyinkaasi.
Howlgal kasta oo la sameeyo waxaa jira waxyaabo yaryar oo soo baxaya oo loo baahan yahay in laga feejignaado. Cadowga mar kasta aad jabiso makrigiisa iyo dhagar buu kuu maleegayaa. Ciidanka difaaca shacabka markii deegaanada la qabto, ayaga iyo ciidanka difaacu xooggu waa kala baxsan yihiin. Howlgalka waa lasla howlgalaa. Marka meel la qabto, ciidanka difaaca militarigu meel gaar uu samaystaa oo difaac ka galaa. Dadkan kale deegaankii la qabtay bay joogaan, madaxdii meeshay joogtaa, magaalooyinkii baa la joogaa. Bacdamaa hore aysan ula diriri jirin Al-Shabaab oo aysan dhagartooda iyo makrigooda aysan hore u aqoonin, waxaan rabaa talo inaan siino. Taladaasu waa talo iyo awaamir labadaba wada socoto wey. Anoo ku hadlahaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed. Magaalada markaad qabataan ama deegaan aad qabataan lagu dagaalamayay oo ah taarget muhiim ah oo la xoreynaya, marka la xoreeyo oo la xaqiijiyo oo laga saaro wix haddii qarxay wax ku jira laga saaro, waxaa muhiima in asaga la ilaaliyo oo aan dib lagaaga qabsan. Waa in loo sameeyo checkpointiyo. Haddaadan biro waaweyn haysan, geedaha waaweyn jirada weyn inta soo gashay jeebka ku goo. Waxaa mamnuuca aagag dagaal oo laga faltamayay oo shalay iyo daraad iyo bilihii hore laga soo faltamayay oo loo aqoonsaday zone dagaal inay tahay in dadka shacabka oo ka imaanaya gobollada iyo baabuurtooda ay iska soo yimaadaan.
Hadalka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay weerar ka geysteen gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa xalay ka dhacay koonfurta bariga magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaa warkan faahfaahinaya war-soo saaraheena Saaka Xasan Maxamed Xuseen.
Dagaalkan ayaa yimi kadib markii ciidamada deegaanka ay weerar ku qaadeen laba fariisin oo ciidamada Somaliland ku leeyihiin koonfurta iyo bariga magaalada Laascaanood ee xudunta gobolka Sool. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday intuu dagaalku socday hub fudud iyo sidoo kale mid culus labadaba. Dadka ku nool magaalada ayaa hurdada kaga toosay dhawaaqa rasaas culus oo ka dhacaysa labada jiho ee koonfurta iyo bariga magaalada. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo ka soo baxay xukuumadda Somaliland iyo maleeshiyaadka hubaysani ee ka soo horjeeday in ciidamada Somaliland dib ugu soo laabtaan gudaha magaalada Laascaanood. Warar aan helnay ayaa sheegay inuu jiro khasaare labada dhinac soo kala gaaray, balse ilaa iyo hadda si rasmiya loo ogeyn intuu la egyahay khasaaraha. Ciidanka Somaliland ayaa saacadihii ugu danbeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday duleedka magaalada Laascaanood oo ay ku doonayaan in mar kale dib ugu soo laabtaan magaalada, balse maleeshiyaadka hubaysan ee gudaha magaalada ku sugan ayaa iyaguna wada dhaqdhaqaaq ay kaga soo horjeedaan in ciidanka Somaliland gudaha magaalada dib ugu soo laabtaan. Laascaanood waxaa weli ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Axmed Kaahin, kaasoo halkaasi ka wada kulamo oo la qaadanayo dhaqanka magaalada si xal loogu helo xiisadda weli ka jirta magaalada Laascaanood.
Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye, magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Midowda Yurub ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin ku dhawaaqista maamulka Iiraan ee dilka lagu fuliyey laba qof oo lagu helay kiiska lagu dilay xubin ka tirsan ciidamada booliska anshaxa xilli uu socday mudaaharaadyada muddada bilaha ah ka socday dalkaasi. Dhinaca kale, maamulka Afghanistan ayaa ku dhawaaqay in xabsiga laga sii daayay boqolaal muhaajiriin Afghanistan ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kuwaasi oo ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Waa magaalo ku taalla koonfurta dalka Baakistaan. Booliska Baakistaan ayaa xiray bishii hore 1200 oo muwaadiniin Afghanistaan ah oo galay iyaga oo galay magaaladaasi ayaga oo wax dukumiinti la'aan ah. Guud ahaan halkaas ayuu ku egyahay warkii subax aad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye. Nabadgelyo.